Wallahi bilahi tala boolis wacaa, masaajidka dhan laga xiraa, mogtahay. Anyway, masaajidkan qabiil qabiilaaba laiskugu qabsadaaba, sanad kasta waa la xiraa, mogtahay. Haddii oo markaasito aan ku discriminate, haddana kusii dacweeyo, mataqaana, toosaa loo xiraa. Anyway, yaan warka ugu daalin. Waxaa ku dhahay markaan sujuudo, mataqaana, anigiiba xataa marmar khalkhalaya, because waxay i xasuusiyeen, mataqaanaa, malcaamad Qur-aanka, mataqaanaa, macalinku markuu soo galo shib aa wada dhihi jirnay. Macalinku markuu sasal baa ku baxana hadalaa bilaabi jirnay, mogtahay. Meesha dhan dheheysa, ma aragtaa, uu macalin Qur-aanka soo galaa, zim aa la wada dhahaa. So sujuuda assalaamu calaykum markaa dhan, mataqana, dhinaca la fiirinay, mogtahay, shib ay dheheen. Haddana assalaamu calaykum markaa dhan, mataqaana, shib ay dheheen. Intii labadeeda assalaamu calaykum soo dhexaysana, mataqaana, way hadlaayeen. Markay arkeen salaadiina ka baxo, mataqaana, anigana shaydaan aan hay, waa kusoo jeestay, mogtahay. Waxaa ku dhahay shib ay dheheen. Haddana way fiirinay, anna waa fiirinay. Markii dambe waxaas dhahay, mataqaana, qaabanay meesha Ilaahay ma u imaaday mise dadkaana u imaaday? Waa kasii jeestay because Ilahay dartiisa u imaaday meesha, mogtahay. Dadkaan ma u imaanin, xantooda I don't care, because dadka ayaga oo intaa qaawan ahayna waay, mogtahay. I think that was 2 years ago intaa qaawan ahay waay. So waxaas dhahay, mataqaanaa, dee dadkan umaad imaanina, Ilahay meesha u imaaday, mogtahay, ina Ilahay caabudo. So waa iskaga soo jeestay because hadday ayaga go-aansadeen inay masaajidka wax ku dhex xantaan, ay wax ku dhex gadaan, because masaajidka qofkii oo shla arkay baa arkee, waxaa lagu dhex gadooyaa, dadkaa lagu dhex xamanoyaa, dadkaa lagaga dhex sheekeynaya. Wallaahi beenaa umaleysaa. Haddaa masaajidka ajaanibka gashana, mataqaanaa, waxaan ku dhahay naxariisa lagu soo dhaweynaya. Shax baa meesha yaala, cuntabaa meesha taala, cunto ma taala, maamacaanaa yaala, timiraa taala. Waxaan ku dhahay waxaa kasoo carfaaya unsiga adduunka, unsi maahan, cuud baa ka shidan. Masaajidka Soomaaliga galaya waxaa lagu dhex gadooyaa, dadkaa lagu dhex xamanooyaa. Those are the same people, ya, oo ku dhahayaan Ilaahay ka cabso. So anyway, iskaga soo jeestay. Dariisaan ugu soo jeestayna waxay ahayd, waxaa is dhahay, dee meeshan umaad imaanin dadkaanita, mogtahay, dee Ilahay baad u imaada inaad caabudo. So Ilaahaga iska caabud. Kitaabkayga Qur-aanka iska soo, Qur-aankana waa aqaana, kitaabkayga Qur-aanka iska soo qaatay, Albaqra kasoo bilaabay. Marka hore Qur-aanka alxamdulilah aqriya, ka bacda Albaqra laga bilaaba. So alxamdulilah soo aqriya, haddana Albaqra ka bilaabay. Qur-aankayga iska aqrinaya ba Qur-aankayga ka aqrisan kari waaye. The reason Qur-aanka uga aqrisan kari waaye waxaa waaye, mataqaanaa, ashisha ilmo yar baa ordaya, deg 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 deg. Dhinaca kale ilmo yar baa kasoo ordaya, gagagagagagag. Dhinaca waxaan ku dhahay islaan baa fadhida, "Waryaha, waryaha, joogso." Mid baa dhinaca kasoo hadlaysa, hoostay u wada xashiiqayaan. Waxaan ku dhahay ciil bay kugu dilayaan. So ani marka waa istaagay, mogtahay. Waxaa ku dhahay, dhegeysta, haddii aa meesha, waxaan ku dhahay, baanahaaga maahan, ma fahantay? Meesha waa masaajid Ilaahay, ma fahantay? Haddii aan rabaa, ku dhahay, inaa maxaan dhahdaa, aan meel laga qeylqeylinaya aan joogo, meel kastaa ku akrin lahay Qur-aanka, ma fahantay? So meesha waxaa u imaaday ina Ilaahayga caabudo. Markaasi oo maanaga ma haddaa Ilahay caabudnay, Ilaahaaga adigu, Ilahay haddaad Ilaahaaga adigu caabudaysaan, ku dhahay, saad u caabudaysa adiga ku taalaba. Anigu Ilaahaygiina caabudaa meeshaan u imaaday. Ilmahaaga qabso, afkaagana hayso. Meeshiyaa fadhiistay, shib ay wada dhaheen, shib. Haddii kalena dhahay baana baanaha idii wacaa. Wallahi waxaa ku dhahay shib, Ilaah baan ku dhaartay. Waxaan ku dhahay wax hadda waa la waayey, waa iskaga soo bixi doonaa. Waxaan ku dhahay xataa salaada ma soo dukanin. So bes Qur-aankayga iska akhristay, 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 Maqraa dhameeyey. Maqra qofkii kasaaya, maqra qofkii kasaaya aa kasaaye, ma fahamtay? Maqraa dhameeyey. Maqra waxaa ku dhameeyey, mataqaanaa, dirqi. Maqra ma kasaysin horta? Maqra yaa kasaaya? If I talk too much, Habibti, go somewhere else. I'm not talking to you. I don't even fucking know you, bitch. Dhegayso, maqra yaa kasaaya? Maqra waxaa kusoo dhameeyey, mataqaanaa, no, maqra, no, baqra. Maqra and baqra way kala duwan tahay. So qofkii kasaaya kasaaya, ma fahantay? Maqraa soo dhameeyey. Maqra waxaa kusoo dhameeyey, mataqaanaa, dirqi. So waa iskaga soo baxay. Markaa kasoo baxay masaajidka, sas oo uga soo baxay, mataqaanaa, baa waxaa arkay ninkii oo qamiis xiran oo masaajidka sii galaya. Markaas xijaabka iska sii qaadaya, masaajidka kasoo baxay, mogtahay, because xijaab masaajidka waxa xijaabka waxay naabada masaajidku waa, mogtahay. Masaajidka waa soo istaagay, xijaabkaan iska sii qaadaya. Ninkii arkay, xijaabka xataa waan deystay because inay salaam ma rabin. Saa wuxuu la socdaa 180 nin. Markii dambe nin aqaanay buu la socday oo naagan aqaanay qaba, naagan necbaa oo wax isku ahayn nin qabay buu la socday, mogtahay. So aniga shaki baa i galay. Maanta dhan waxaa kusoo jeesta, mataqaanaa, maqaradii xataa aa soo aqriya, mataqaanaa, waa hilmaamay because maskaxdayda saqajaamad waxay ka bixi weysay, mataqaanaa, waxay ahayd alla makan wasaa talo, makana wasa isaga maysa wasaan talo kan alla kuu sheegay tan kan miya, because nimankii uu la socday baa ka dhamaan waaye. Nimankii uu la socday, mataqaana, bay maskaxdayda ka dhamaan waay.
Maskaxdeydii maanta dhan waa istaagay, mogtahay? Waxay ku mashquushay maskaxdeydii. Alla, talo makana iswasaan, kana muumasaa, talo kana muxuu ninkii uu salaamaba cabaara meesha taagnaa, mogta, iyo kuwii uu la socday, mataqaanaa? Waxaan isleeyahay, talo makana wax ka dhexeeyaan? Alla, kan kiitii qabi waayo, talo kana mu wasaa mise kana isagaa wasaa? Markii dambe anaa isla yaaba, waxaas dhahay ku sheegaa, horta Ilaaha ka cabso, masaajid Ilahay hortaagan tahay, maqra Qur-aanna waa soo akhriday, laba ragcadoodna waa soo tukatay, iimaanka Allaha kaa qaadee, carar. Waa kasoo tegay meeshii. Nimanka Soomaalidana inaad aragteen ma aqaano, way taagtaagan yihiin maanta dhan, way sheekaysanayaan, mugtahay? Waxay taagtaagaan fahmi waaya, meel inay fadhiistaan lagama yaabo inay sheekaystaan, way taagtaagan yihiin. Daana waan taagnaa, waan fiirinaya, mugtahay? Sa naagti WhatsAppka, naagta WhatsAppka anu muddo markay kasoo wareegto, mataqaanaa, baa WhatsAppka sawirkeeda ka arkay, nambarkeeda uu ii save garaysnaa, mugtahay? Saa waxaan kuri dul wareegay, dul wareegay, dul wareegay, dul wareegay, meelaa fadhiistay. Waxaas dhahay, imika haddii aa sheegto warkaaneeto, dhibaatada ka iman doonta, ma ogtahay? Warkii wuu ihaayaa, waa rabaa inaan sheego, because sometimes haddaa war anad hubin iska sheegto, mataqaanaa, waxay noqonaysaa shimbiri maalin bay tis qaaday oo maalintiina beela allay gubtay, moogtahay? Weligaa ma maqashay shimbiri maalin bay tis qaadayoo maalintiina beela allay gubtay? Ma fahantay? Arano tiskaas wuxuu yahay ma aqaana, but I think caws oo gubanaya, mataqaanaa, bay wax ka dulqaaday. So cawskii dabkii waxay ku dhex tuurtaa, umalaynayaa beero mise geedo, geedihii oo dhan baa gubtay. Anyway, so waxaan is dhahay, sheekadan hadda sheegtaa, dhahay, dhibaatada oo kaasoo gaaraysa, ma ogtahay? Warkiina way ahaaya, waa rabaa inaan sheego, laakiin waxaas dhahay, imagine, waa lagu dacweyn doonaa, number one. Number two, maalin kasta boolis ba aadi doontaa. Number three, ummadda Ilah o dhan ba lagugu dacweyn doonaa, qof ku kasaya, qofka ku kasayn. Number four, qof kasta wuxuu ku dhihi doonaa beenaa sheegtay. So afkaaga iska heeso. To oo Isabella la dhaxaayo, saaxiib nahay oo Norwegiana wacay, mogta, because warkuu ihaayaa, mogta, waa rabaa inaan hadlo. Tiyaa waco, waxaan ku dhahay, warkii o dhan ka dabageeyey. Waxaa dhahnaa, wax ma kuu sheegaa? He, maxaa qabanaysaa? Waxay dhahday, wax ma qabanaayo. Horta be waxay dhahday, waxay ka shaqayn jirtay Ullevål ka shaqayn jirtay bugta. Waxay dhahday, waa shaqaynaya, marka aan qaato, ma aragtay, boosaha aan kusoo wacaya. Boosihii isaa wacday. Intay boosaha isaa wacaysa, mataqaanaa, waxaa bilaabay inaan booboodo. Alla, warka markuu ku hayo wax ka xanuun badan ma jiro, mugta. Waxaa bilaabay inaan booboodo, kaadi markay ku haysa camal asas dhehay, mugtay, because inaa hadasha rabtaa, mana rabti inaa hadashid, inaa wax sheegtid. So tiyaa markii dambe isaa wacda, adiga markii aniga kaadii igu dheganto aan ku jiro ay saawacday. Markii isaa wacda, waxaan dhahnaa, war mahaysida maanta hee saan baa dhacday, hayini qaniiso oo saan oo Soomaaliya oo saan oo saan oo saan oo ayada, mataqaana, gaalada iska masaakiin weeyaan, mugta, because gaalada markasta TV-ga waxay ka arkaan Soomaalida oo salaad tukanaysa oo Soomaalida oo muslina oo waxaan bay arkaa, mugtahay? Way rumaysan weysay. She was like, "What?" Waxa ma ogid, ams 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 ams, naa ma dhici karta. Waxaan dhahay, way dhacday, oy dhacday, oy dhacday, dhegaysaa dhahay. Nin Soomaaliya marka hooyada wuxuu ka dhalay, mataqaanaa, laba ciyaala, laba ciyaala Soomaaliya walaalo ahaayeen. Saa waxaa dhahay, nimanka Soomaalida haddaa balaayo haysata dhahay, waxaa ku taa hooyadaa weydiiya ku dhahay, mafahanti, ku taamilo qaada ku dhahay ninka hooyadaa ka tegay, because ninkii hooyada ka tegay, mataqaanaa, beenaalu ahay. So waxaa ku dhahay, kaasito ku taamilo qaada, ma fahantay? Meeshan waxaa ku dhahay, mataqaanaa, dadku malaa'ig maha, mogtay, dadku bini aadan waaye. So qof kasta ay, mataqaanaa, dee wuu qaldama, ma fahantay? Soomaalida anay tan saa ujeedaa dhahay, diinta afka ka haystaan, intood hoostooda ku dhahay munaafiqiin waaye. Markii dambe gabadhaasita waxay bilowday, mataqaanaa, Grønland sometimes aadi jirtay. Markii Grønland aado, xanta Soomaalida si iiga dabageynayso. Saa waxaan dhihi jiray, anaa ku ilbixiya adi, mogtahay, anigaa ku ilbixiyaa dhahay, because waxaan anaa ku baray. Grønland markay sas u aado, mataqaanaa, xanta Soomaaliyaasha waxay iiga dabageynaya. De gaalna waayo, mogtay, gaalna details ma ka dhumaa, mogtahay, baa waxa iiga dabageynaya, maxaa kaa galay? So marka anaa ku sheegay, dhegeyso, dadka oo dhahaya dee qaniisiintaa nacbanahay, mogtahay, in adeer macaanto, odaygu eyga xataa wasaya Soomaali ma aheeno. Adeerkaa ma aheeno. Yep. So qaniisiintaad nacbantiidiin, mataqaanaa, waxyaala ka daran baa jira ood samaysaan. Qaniisaa nacbanahaye, qaniisa, qaniisa, qaniis wax allaali wuxuu kuu ogyahay ma jirto, ma fahantay? Qaniis kuma yaqaano, kuma oga, adaa intaas daba dhegan, adaa intaas daba socotid, ma fahantay? Adaa ku daba dhegan. Ba qoomuluud ba habeen iyo maalin aa ku maqantiidiin. Qoomuluud wax ka daranaa suubisiin, ma fahantay? Idinka oo laydin qabaa tumataan, idinka oo, mataqaanaa, naaga qabtaan baad tumataan, idinka oo naaga qabtaan baad been sheegtaan oo dhahdaan, maxaan dhahdaa, naagtayda nina aad hoosta ka wastaan, ilmo yar baad kufsataan, ilmo yar baad dishaan, islaamahaad xoogtaan, ubadkiinaad dafirtaan, ma fahanteen? Dhiigga islaamka wuxuu idin yahay literally waxba ahaan. So aniga qof Soomaaliya, mataqaanaa, horta diin maba ii sheegi karaba.
Sheekh Soomaaliya ma dhegeysto. Qof Soomaaliya aniga diin iigama sheegi karo, waxba iigama sheegi karo, because one thing aan xaqiiqsaday waxaa waaye, mataqaanaa, qofka Soomaaligii wuxuu xalaashadaa wuxuu rabo, wuxuuna xaaraantinimaystaa wuxuu rabo. Ma fahantay? Aan tusaalaha ugu soo dhowna aan kaaga soo qaaday, dhegeyso. Naagaha Soomaalida, nimanka kasoo tagba naagahaas, because waxaa habeen iyo maalin, mataqaana, afka kugu haynaya waa naag Soomaaliyeed, mugtahay. Naagaha Soomaalida, mataqaanaa, Ramadaantii waa naagaha ayagoo sooman oo dar Ilaahay u sooman intay si kiyamka tagaan, nin iyo naag siilkeega soo fartaystaan oo xafaayadaha kasoo bedelaan oo ku dheheyso waa soomanahay. Beej, waa laguu sheegay, Qur-aankay ku taala, cawro nin kale haddaa taabato soonkuu kaa jabay, salaadii weysaduna ay kaa jabtay. Saa waxaan ku dhahay inaad nin buuriyadiisa soo kala qaqafato oo futada xaar kasoo dhaqdo ood xafaayad usoo xirto ood qamro, mataqaana, because si kiimka hadday ku dhahaan qamro ii keen, mataqaanaa, qasab ku qasbantahay inaa ugeysa qamro, because shaqadaada waay, mee ma dhihi kartid. Qansiirka ay cunayaan afka u gegeliso baa hadhowna waxaa leedahay waa soomanahay. Bitch, waxaa rabtood xalaashatay, fahamtay? Xantaad xalaashatay, waxaad xalaashatay lacagta caydheed qaadanaysaad xalaashatay, waxaad xalaashatay inaad ilmahaaga oo xalaal Ilaahay ninkaaga xalaal kaaga dhalay inaad ninkaaga intaad erido aad lacag xaaraana aad ku qaadataad xalaashatay. Ma fahamtay, xabiibtii? Ya oo dhahday cunugayga wacal waaye, ood magacaaga siisay cunugaaga oo diinta Islaamka ku dhashay oo xalaala, mataqaanaa, baad magacii aabihiis inaa u diiday baa cunugaaga waxaa la idhahdaa Maxamed Sacaado hebel hebel ama Maxamed Ifraax hebel hebel. Adiga miya? So adiga waxaad rabto waad xalaashatay, mogtahay. Ilaahay, mataqaanaa, qof kasta meeshiisa ku xisaabtamaya ba dhibaatada ku haysata waxaa waaya, mataqaanaa, tii qof kale uma aragtaa, taada ma aragtid. That's one of the main reasons, mataqaanaa, uusan qof Soomaaliya waxba aniga igu sheegi karin markay diin noqoto, because idinka waxaa rabti waad xalaashateen, so dadka kale, so anyone else, so anyone else, jaahiliinta oo Soomaaliya jooga markay noqotaa sheegaya naaya, naagaha oo Soomaaliya joogaa sheegaya. Horta adiga waxba ma ku dhihi kariba iyo naaga Afrika joogto dhanba waxaan waxba ku dhihi karin, mataqaana, madaxaaga intaad jeceshahay iyo qalbigaaga ka badan ba waxaad jeceshahay, mataqaana, nin aan ku garanayn inaad iska gado, iska dhaadhicisid. Fahamtay? Intoo, mataqaana, aad ra'yigaaga sheegan lahayd, waxaad ku fikirtaa sidaan u hadlaa uunan iiga helaa, because hadalkaaga dhan baa wuxuu ku samaysanya, mataqaanaa, inaad hadasho uu nin kale ku dhahaa gabadhaasito gabar fiican waaye. Bigmeesha abay macaanto, waxba aad horta iima sheegi kartid, because number one, adu jaahil baa tahay. Number two, dhiiggii baad xalaashatay. Intuu roob Soomaaliya ka doo, intuu dhiig ku daato, intuu dhiig ku daata ka badan. So hadday noqoto in las maxkamaday, ma aragtaa, dee waa las wada maxkamadaynaya, inkastay maxkamadda Ilaahayna taallo, moogtahay. Maxkamadda Ilaahayna inkastay taallo, maanta dhan qaniisa ku dhagan tahay, qaniis, because waxaad ka cabsanaysa, ma kuu sheegaa, sidaad maanta dhan qaniis u caayaysaba waxaad ka cabsanaysaa cunugaagu qaniis inuu noqdo. And do you think cunugaagu qaniis inuu noqon waaye? Do you think cunugaagu inuu qaniis noqon waaye? Because waxaa lagu dhahay ummadda haddaad nabadgelin weydaa, lagu dhahay yaa qofkaasito waxa aad ka sheegtaa wuxuu noqonayaa waxa oo kugu dhaca. Waxaa intaa la qaylinaysaa oo la kagaysaa wax kale maa, kalsooni la-aan baa ku haysa. Waxaas leedahay cunugaaga qaniiskaa noqon doona, ama haddaa qaniiska difaacdo cunugaaga qaniisa baa lagu dhihi doonaa. Kalsooni darro darteed ba weyan waxaad saas u qaylinaysaa, ma fahantay? Wax kale uma qaylinaysid, nacayb qaniisiinta u qabtid, ma fahantay? So cuqdad la-aan iyo kalsooni cuqdad ku heesa leh waaye, ma fahanti? So caad iska dhig, macaanto. Qaniis waxba haddaba socon maanta dhan qaniis, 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 qaniisa maanta dhan ku haysa. Ka dhamo qaniis ladii ku dhasha wase. Qaniis waxna ma siisid, waxna kuma weydiista qaniise. Qaniis hala nabadgeliya, qaniisiinta amaan hala siiyo. Ilaahay dadka xisaabinaya ma tiidiin. Ilahay baa dadka xisaabiya. Saas weligaa runta ku dhimo. Of course, yeah. Haddii anu maalin horaa sheegay, moogta, maalin hore naaga TikTok ka qaylqaylinaya dhahay ilmihiini baa qaniisiin laga dhigayaaye, ilmihiini baa qaniisiin laga dhigayaaye. Abay macaanto, midaa ku sheegay, dhegeyso. Ninka gaalka dhaqankiisa ma rabtid, sharcigiisa ma rabtid, wadankiisa ma jeclid, uga tag. Sacuudi Carabiya aad, taas meeshay Muslimku leeyihiin, mataqaanaa. Ah, qofka gaalka haddaanad ka helin dhaqankiisa iyo actionkiisa iyo wuxuu wato, mataqaanaa, dee uga tag. Sacuudiga aad. Maxaa ku dhiga waddan gaalo? Waddankaaga ku laabo. Laba nin bah Garoowe isku wasay si waxaanayto, mataqaanaa, waxaad adigu dee aa wax ka qaban karta maaha, mugtaay.
Labada nin Garowe isku sadaan ma aragtay? No, ma arkin, ma arkin, laakiin waxaa arkay saddex nin oo threesome sameynaya la iisoo diray. Badalka yihiin ma kala kasaayo because wax wada caata caata ah oo bay wada hayn, ma fahantay? Dee aniga waxaasna iguma baxda, amarka Ilaahay, moogtahay. Naago oo waxaa layidhi filimaanta oo nimanka qaniisiinta iswasa la duubo waxaa fiirsa, waa filimaanta oo ugu viewska badan laa la dhahay, ma fahantay? Waxaana fiirsadaa la dhahay 70% waxaa fiirsadaa waa naago, niman maahan. Ba amarka Ilaahay aniga I can watch, I can, some reasons I can, because iguma baxdo. Taasna waxaan ku kacsado, moogtahay. So naag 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 wasaysa ma fiirsan lahay? Of course, why not? Naag naag silka ulebisa ma fiirsan lahay? Why not? Naag naag shuminaysa ma fiirsan lahay? Why not? But nin nin wasaay, nin nin guska dhuuqaya, ma aragta? I can, because waxaasito kuma kacsado. I can. No, I'm good, I'm good.